Jabuuti baa loo dhoofiyaa.
Xildhibaan Maxamed Abiibe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa markii ugu horreysay shifar sharci darraa ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ciidda gobolka Salal u dhoofisay dalka Jabuuti. Waxaana u sheegay in sifa sharci darraa ciiddaasi dalka looga saaro iyadoon loo marin habka sharciga ah, isagoona ugu baaqay in si dhaqsaa loo horkeeno golaha wakiilada iyo hay-adaha sharci dejinta.
Waxaa saaka ka hadlayaa oon isku ka yeedhay arrin ka muddo badan ka jirtay oo sannadaaba deegaanka gobolka Selel, arrintaasoo ah arrinta ciidda deegaankaasi ee sifaha sharci darrada ah looga ganacsado. Waxaynu ognahay in macaadinta dalka iyo hantida ummaddan leedahay inay ciiddu qayb ka mida tahay. Haddii ciiddaa la dhoofinayo oo Jabuuti la geynayo, waxaa idin sifo sharciya loo dhoofiyo oo baarlamaanka lasoo mariyo oo waa mashruuc weyn oo kambaniyada la siinayo, guddiga qadaraasyada qaranka la mariyo oo lagu tartamo. Muddo badan ayaanu daba soconnay. Waxaanu ognahay in shirkado sifo naasnuujina oo xigtaysiya oo xigaalnimaha loo siiyey ay ka ganacsadaan ciiddaasi. Waxaa mid lala yaabaa in dadkii deegaanku, haddii xitaa lagu samaynayo isfaham lagu samaynayo shirkadaha, in dadka deegaanku qayb ka noqdaan oo ay dadku iska wada dhex arkaan beed mashaariicda caynkaasi waaweyn. Dalka meelna kama jirto mashruucan qaranka Somaliland wadaagin oo aan dadka deegaanku haddana waxba ka ahayn. Waxa weeyaan calaa halkii lowrba waxa laga qaadayo cashuura $15 baa laga qaadaa. 15-kaa dollar laga qaadaa, maalintiina 30, 40, 50, 60 lowr baa la raraa. Meelay ku caddahay cashuurtaasina ma jirto. Maanta waxaanu la hadlaynaa si nasteexaa. Waxaan leenahay, walaalo, ciidan ummaddanaa leh, shacabkanaa leh, dadkii lahaabaa Hargeysa jooga oo waddanka jooga oo Boorama jooga oo Awdal jooga oo Saylac jooga. Dadkuna way u siman yihiin fursadaha shaqo iyo maalgashi ee dalkan uu leeyahay. In hay-adaha sharciga la mariyo, marka hore baarlamaanka la keena bay. Marka ugu horreysa waxaan maanta ugu yeedhaya oon ugu qabtay shirkan jaraa'id, kow, in mashruuca la keeno golaha wakiilada marka imika fadhigani furmo. Labo, inaan anagu maadaama aan nahay constituencyga halkaa degan xildhibaanadii matalayay, inaan dadka deegaanka iyagu aanay mashruucaasi ka faa'iidaysigiisa aanay ku jirin ee loo xidhay dadaan deegaanka ka soo jeedin, iyadoo sifo sharci darraa marka horeba lagu bixiyey. Jabuuti baa loo dhoofiyaa.
Dhinaca kalena xildhibaanku wuxuu ka hadlay abaaro daran oo ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo xukuumadda Somaliland gaar ahaan wasaaradda biyahana ugu baaqay in si deg dega dadkaasi gurmad loogu sameeyo.
Waan xasuusinayaa dowladda inay wasaaraddii biyaha iyo hay-adihii gurmadka iyo gaadiidkii badnaa dalkan, waxaad mooddaa hantidiisa marka la ururiye maalin dadka la tutuso ayaa nin walba meel kala baxa. Boqolaal booyadood, boqolaal hanti oo lacagood baa dadka shacabka laga qaaday. Qaarkood waxaynu ognahay inaan la isticmaalin oo ay ka soo gaadheen roobabkii iyo kasoo kabashadii abaaru ka soo gaadheen. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo guddigii gurmadkee la sameeyey qaranka in baabuurtii la istaadho, booydihii. Annaguna diyaar baanu nahay qaybteeda ka qaadanno sida ugu dhaqsaha badanna dadkaa raashin iyo gaadiid iyo biyo wixii la gaadhsiin kariya la gaadhsiin intaan xaaladdu sii adkaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, Gobanimo TV, Hargeysa.